Dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo xubnaha golaha wasiiradaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idiin hambalyeynayaa in doorashadii inoo soo dhammaatay maanta Somaliland ahayd xildhibaanada ka soo jeedaa kuwii ugu horreeyey ee loogu hordoorto 1dii Noofembar 2021, iyo kuwii ugu horreeyey oo loogu hore u dhammaystira doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maanta Iidaan baa ahaa xildhibaankii ugu dambeeyey ee la doorto, Iidaan Diyeeshe iyo Gobson oo imanka inaga maqan. Si fiican baanay runtii noogu soo dhammaatay. Aniga ra-iisul wasaaraha waan tagnay, waa kala qayb galnay inaanu xidhitaankii aan munaasabadaas maanta lagu gebagabeynaya kelmad kelmad ka nidhaahno. Doorashadu si fiican bay runtii noogu dhacday, oo markaa dowlad goboleedyada kale eegtid waxoogaa waxaa ka ma tartan furan ha noqoto meelaha qaarkii ama geedi socodka ay tahayba ha noqoto, aan waxaan aaminsanahay doorashada aadka u sheegan inay ahayd Somaliland. Ha la iscafiyo, waa run oo marka la tartamayo waa dhici kartaa dadka qaar in waxoogaa ay jirtay dhib jiray ama caqabada jireen, laakiin aakhirkii qofkii loo carfay unbaa soo baxay. Ilmaadeeraa tartamaya, dad kursiga wada leh baa tartamayey, qofkii Ilaahay u qoray ee loo calfay unbaa aakhirkii soo baxay. Taana waxba ciil yaan lagu qabin, oo qofku hadduu wax tirsado, culimmada cilmi nafsiga, qofkaasi ma koro. Waxyaaba aad ka fikiri lahayd oo noloshaada ama ifkaaga soo socda ama aakhiradaada dambe ayaa waxay kaaga baxayaan inaad cuqdad iyo ciilqab iyo cadhaqab ku bixiso. Marka wakhtigaa badan ee ciilka inagaga baxaya, iyadoo tasbiix iyo adkaar aad ku bixisaa kuu dhaanta, ama dhinac positiveka wanaagga aad u fikirto oo caafimaadkaaga jir ahaaneed iyo maskaxeedna way u wanaagsan tahay. Waa dee dariiq la soo maraayey. Anuu qofkii ugu horreeyey baan ahaa ee la doorto, haddana lagu dhego iyadoo aan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahay. Markaa Caasho Koos iyo xildhibaanadii maray guddida khilaafaadka waxoogaa waan idinla soo arkay toddobaadkaas xanuunka uu leeyahay. Marka waa soo wada marnay, anoo qofkii saddexaad dalka ah ayaa soo maray, waanan ka soo gudubnay. Maanta iyo berri wixii nala inagu aadan ee inala gudboon inaynu ka fikirno oo ka tashanno. Baarlamaankeenani waa qurux badan yahay, 46-ka golaha shacabka run ahaantii waa aynu 11-ka aqalka sarena 57-keenno isku dhan insha Allahu na kulmi doonaa. Laakiin markaad 46-ka golaha shacabka Somaliland usoo baxday eegtid, wuu iskaabayaa, wuu isdheeli tirayaa. 23 xildhibaan oo cusub oo golaha shacabka cusub, anuu aan ka mid ahay, dhallinyaro u badan, wiilal iyo gabdhaba, iyo 23 xildhibaanadii hore waaye aragga ah. Marka waynu iskabaynaa, waxaynu isku kabaynaa, annagana waxaa nagu jiraa energy iyo dardar, idinkana waaye aragnimo iyo khibrad baa idinku duugan. Markaa waana tilmaamaysaan, annana firfircoonidaa iyo tamartaas nagu jirta ayaan leenahay armaynu halkan sidaa wax uga toosinaa. Waxaan adkaynayaa oon ayidayaa dardaarankii ahaa isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada in wax lagu goyn karayo, oo haddii tafaraaruq yimaado aynaan waxba tarahayn, laakiin haddaan isku duubannahay taariikhaha iyo dardaaranadii laga sheekeeyay dhinac walba, oo waxaynu taariikhda lagu dhigi jiray oday aabbe 10 wiil dhalay oo 10 dhangadood ama ulood isku qabtay, sida aan loo jebin karin marka ay isku duuban yihiin, midhmidh u kala qaaday, mid walba goonideeda sida loogu jebin karayo. Afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wada jirka iyo midnimada iyo mabaadi'da guud ee ina midaysa ayaa muhiim ah had iyo jeer. Qodobka xige ee ka muuqda waxa weeye matalaadda haweenka, oo 46-ka golaha shacabka 45 xayd, waana xildhibaanka 46aad. Haddana xagga kootada haweenka waxau fuulayaa beesha shanaad, 31-keeda ayaa la saarayaa kootada haweenka in lagu yeesho. Markaa 45-ka Somaliland saasaanuna isula xisaabinay qolo guddiga fiit iyo qolyahan kale ee yidhaa kootada haweenkeenu u hololeeya. 13 baa inagu waajibaya, 13-kiina waa joogaan haweenka ah. Waxaynu nahay maamul goboleed, waxaynu nahay Somaliland waa ciddii u horreysay ama bologii u horreeyey. Innaga maamul goboleed ma nihine.
Ee xaqiijiya iyadana matalaadda haweenka. Dhallinyaraa ku jirta, dhallinyarada Sugullo waa soo dhoweynaynaa, tamar iyo firfircooni baa ku jirta oo waa loo baahan yahay. Niman tegaya maaha, nimankana waa aqoon-yahano iyo khubaro dakaatiir ah. Gobolka ragga waa ammaanaynaa kartida iyo firfircoonida iyo xiniinta. Gobolka takaatiirta iyo aqoontana, aqoonta ku doogan inay nagu kaabaan waan soo dhoweynaynaa. Waa wada qurux badan tahay Somaliland gobol walba marka la eego. Isqabsiga iyo midnimada waxayna taraya iyo wadajirka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanan idiin hambalyaynaa dhammaantiin. Hanii'an baan leeyahay dhammaan xildhibaanada. Run ahaantii kulan kale aynoo xigi doona insha Allahu sida ugu macquulsan oo ugu dhaqso badan oo 57-keenna xildhibaanba maca 11-ka aqalka sare isu nimaadno. Wax weyn baa la inaga filayaa, taariikh cusub iyo jid cusub inaynu jeexno, wax cusubna soo kordhino ayaa laynaga filayaa. Ilaahay adamkiisana waynu xaqiijin doonaa oo suurto gelin doonaa. Waxaan doonayaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto runtii inaan u hambaliyeeyo, aynuna bogaadino kow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xil gaara iska saaray in ay doorashadeennu qabsoonto, had iyo jeerna gacan weyn ka geysanayey oo caawinayey hay-adaha doorashooyinka kala duwan iyo siidba. Kaalintu ku lahaa iyo doorku ku lahaa waan bogaadinayaa. Laba, guddigeennii doorashooyinka oo iyaguna si hagar la'aana inoogu adeegay, iyagana run ahaantii waa bogaadinayaa. Waynu xaflad baynu u samayn doonaa iyaga qudhoodu. Dhallinyaraday tahay inaynu iscafino ayaa loo baahan yahay. Waa inala soo shaqeeyeen run ahaantii. Guddiyada kale doorashooyinkana waa u hambalyeynaya doorkii ay ku lahaayeen, oo ay ku jiraan kuwii khilaafaadkii aan iyo caashikoos iyo nagu yara dhigay. Waan u hambalyeynaya iyaguna shaqada wanaagsan ay qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, saasay noogu dhantay, waa inoo xidhan yahay.